ووضع السين فوق الصاد في قوله تعالى: والله يقبض ويبسط في الخلق بسطه، يدل على قراءتها بالسين لا بالصاد لحفص من طريق الشاطبية. فإن وضعت السين تحت الصاد دل على أن النطق بالصاد أشهر، وذلك في كلمة المسيطرون. أما كلمة بمسيطر بصورة الغاشية فبالصاد فقط لحفص أيضا من طريق الشاطبية.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mashaayikhdu waxay yidhaahdeen raximahum ullah: wa wadcu siini fawqa asaadi fii qowlihi tacaala wallahu yaqbidu wa yabsut, in siinka la dul saaro oo la dul dhigo saadka korkiisa, oo bimacnaa kelmaddii saad baa ku qoran, saadka korkiisana siin baa la dhigoo la saaray. Wuxuu ku tusinayaa in siinka la akhrinayo oo siin in la akhriyaa ay fiican tahay. Siin baa la akhrinaya. Tusaalaheedu waxay tahay wallaahu yaqbidu wa yabsut, waxaa la akhrinayaa bisiini. Siinka yar ee dul saaran saadka wuxuu tilmaamayaa mar hadduu siinku sarreeyo siinkaa la akhrinayaa, ee saadka hooseeyo la akhrin maayo. Fi lkhalqi bastah, fi lkhalqi bastah, waxaa la akhrinayaa bisiini, waayo siinkaa sarreeyo dul saaran saadka. Siinkaa sarreeyee markaa korreeya ee dul saaran ayaa noqonaya ka la akhrinayo noqonaya. Yadullu calaa qiraa'atiha bisiini laa bisaadi lixafsin min tariiqi ashaatibiya. Yacnii awjuh baa ku sugan qiraa'aad kala duwan, laakiin Xafse marka laga hadlayo raawiga Caasim ka soo warinaya Xafs bnu Sulaymaan, dariiqa weliba shaatibiyana lagu taqayudo oo aan tayibatu nashri iyo dariiqyo kale aan markaa xaggooda loo kicin, waxay noqonaysaa siinka in la akhriyo ayay ku tusinaysa. Yacani waxay ka muuqata weji kale inuu jiro oo waxa weeye dariiqu shaatibiya aan ahayn oo tilmaamaya Xafse laftiisa in loo akhriyo saad, laakiin dariiqu shaatibiya marka lagu taqayudaayo waxay noqonaysaa in markaa siin la akhriyo ayay markaa noqonaysaa. Siinkaa dul saaran baa lagu kaaftoomayaa in la akhriyo. Wallaahu yaqbidu wa yabsut wa yabsut. Haddii haddaba siinka la dhigo saadka hoostiisa oo saadku sarreeyo, kelmaddii saad bay marka hore u qorantay oo xuruuftii kelmadda ku dhex jirtay waxaa la qoray saad. Ha yeeshee siin baa xagga hoose la dhigay gaarkeeda taagan oo saadka ka hooseeya. Marka laba wajaa ku sugan. Marka saadka miyaa sarreeya mise siinkaa sarreeya? Saadkaa sarreeya. Mar hadduu saadku sarreeyo waxay markaa ku tusinaysaa wejiga in saad la akhriyaa inuu yahay wejiga caankaa ee ashharka ah, inuu wejigaa yahay, kaasaa fiican oo ashhar ah. Fain wudicat isiinu taxta asaadi dalla cala ana annutqa bisaadi ashhar. Labada wejiba waa jiraan, laakiin saadkaa korreeya ayaa in la akhriyo caannimo badan, wejigaasaa markaa ashhar ah. Wadalika fii kalimati almusaytiruun, almusaytiruun, almusaytiruun. Waxaa la akhrinayaa saad in la akhriyaa fiican oo ashhar ah, siin in la akhriyaana waa jirtaa. Amaa kalimatu bimusaytir, bimusaytir waxa weeye saad isaga keliya la akhrinaya. Ta hore wuxuu ka cabbiray siinku markuu hooseeyo saadku sarreeyo. Fain wudicat isiinu taxta asaadi dalla cala ana anutqa bisaadi ashhar. Yani waxa weeye wejiga kalena waa jiraa, laakiin kana caannimo badan. Laakiin kelmadda bimusaytir oo suuratulghaashiya ku sugan fa bisaadi faqad, saad keliya la akhrinaya lixafsin, Xafsa saad keliya loo akhrinaya, aydan min ariiqi shaatibiya. Yani waxaa kale jira dariiqu tayibatu nashri waa ka guda ballaadhan tahay dariiqa shaatibiyada, waayo tayibatu nashri waa ka guda ballaadhan tahay. Awjuh aanay sheegin shaatibiyadu ayay sheegaysaa. Marka dariiqu shaatibiya marka lagu taqayudaayo waxay noqonaysaa mawdica saad keliya la akhrin karaa lixafsin, weji kale markaysaa looma akhrinayo. Laakiin ta kale wejiyada kale waa jiraan oo tan marka waxa weeye marka siinku hooseeyo saadku sarreeyo Sida almusaytiruun, yacni in siin la akhriyo iyo in saad la akhriyo labaduba waa jirtaa, laakiin saadkaa caannimo badan. Dalla cala anna nutqa bisaadi ashhar. Marka taasna waxa uu tilmaamayaa saadka iyo siinkaas iyo marka meesha la dhigo inay ku kala duwan tahay. Marka waxa weeye marna waa laga madhnaysiiyey marka waxa saadka, yacni in siin marka la saaro, marna waxa weeye siinkaa la korraysiinaya, marna siinkaa la hoosaysiinaya. Marka taanan sidaas weeyi. Siinkaa laga hadlayaana waa siinka saadka laga beddelaayo oo ama la dul saaray ama la hoos dhigay. Laakiin siin kale oo meel kale la dhigay waa jiraa oo sagta laga tilmaamayo, wuu inoo keeni doonaa kaasi. Markaa ka halkan laga hadlaya maaha. Marka horena waxa weeye ashyaada labada weji ku bannaan yihiin luqa ahaanna sidaasaa marka hore laba luqa ugu sugan tahay. Luqada carbeed ee fasiixa ah baa labaduba marka ay jiraan. Carabtu waxay marka hore yidhaahdaan haddii taa iyo saad ay kulmaan, waxaa marka horeba carabi ahaan bannaan yacni markaa in siin la akhriyo iyo in saad la akhriyo iyo in za la akhriya intuba bannaan yihiin. Taasi waxa weeye waa awjuhda carabiga ah weeye. Maaha weji kastoo carabi ahaan bannaan in qur'aannimo loo akhriyey, waayo qiraa'adu waxa weeye waa sunna mutabaca, iyadu naqli bay ku dhisan tahay. Waa sidii loo soo naqliyey ee loo soo wariyey ee nebiga lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadii nebigu akhriyeen. Saasaa marka waxa loo akhriyay, waa sunna mutabaca. Maaha weji kastoo carabi ahaan bannaan in qur'aannimo loo akhriyey, laakiin weji kastoo qur'aannimo loo akhriyey carabi ahaanna waa bannaan yahay. Kullu maa jaaza qiraa'atan jaaza carabiyatan. Wax kastoo qur'aannimo u bannaanaaday in loo akhriyaa carabi ahaanna waa ku bannaan yihi. Walaysa kullu maa jaaza carabiyatan jaaza qiraa'atan. Maaha wax kastoo carabi ahaan u bannaanaaday oo carabiga ku bannaan oo fasiix ku ah in qur'aannimo in lagu akhriyaana ay bannaan tahay maaha.
أحسن الله إليكم. ووضع هذه العلامة فوق الحرف يدل على لزوم مده مدا زائدا على المد الطبيعي الأصلي، نحو ألف لام ميم الطامة قروء سيء بهم شفعاء وما يعلم تأويله إلا الله إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بما أنزل، على تفصيل يعلم من فن التجويد. ولا تستعمل هذه العلامة للدلالة على ألف محذوفة بعد ألف مكتوبة، مثل آمنوا، كما وضع غلطا في بعض المصاحف، بل تكتب آمنوا بهمزة وألف بعدها.
Baaraka allah fiikum. Mashaayikhdu waxay sheegeen raximana allahu wa iyaahum calaamadda asaxba, calaamadda jiitinta ah ee inta yara dambe sare loo yaro qaaday, calaamadda caynkaasa waxaa loo dhigaa madka ziyaadada ah, madka ka dheeraadka madka dabiiciga ah baa loo dhigaa. Yacnii muduuddii waa la qaybiyaa, waxaa jira almaddu alasliy iyo almaddu alfarciy, mad asli ah iyo mad farci ah. Almaddu alasliyu waxaa la yidhaahdaa waa madka dabiiciga ah weeye, madka dabiiciga ah weeyaan. Madka dabiicigana waxa weeye waa xuruuftan xuruufulmad la yidhaahdo marka xarako munaasibi ka horrayso waxaa la yidhaahdaa almaddu altabiiciyu ama almaddu alasliyu baa la yidhahdaa. Xuruufka xuruufulmad waxaa loo jeedaa waa alifka iyo waawga marka xarako munaasibi ka horrayso, damma ka horrayso, iyo ya'da marka xarako munaasibi ka horrayso oo kasra ka horrayso, aynay reebban yihiin waawga iyo ya'du. Alifku marlayba waxaa ka horreeya fatxa ka horraysa, fatxo ayaa ka horraysa. Marka waa xarfu maddin. Xuruuftaa kalena marka waxa weeye waawga iyo ya'da markay reebban yihiin Xarako mujaanisina ka horrayso, waxay noqonaysaa mid waliba xarfu maddin bay noqonaysaa. Xuruufta xuruufulmad waa saddex xaraf weeye. Waxaa lagu kulmiyaa waay, waa waaw iyo alif iyo yaa. Laakiin waxaa loo shardinayaa waawga iyo ya'da inay reeban yihiin, xarako mujaanisina ka horrayso. Haddii kale xarfu maddin ma aha. Haddii kale xarfu maddin ma aha. Xarakada mujaaniska ana waawga reeban waa in damma ka horraysaa. Mujaanis maxay ula tahay? Waxaa la odhanayaa marka damme la jiido waaw reeban baa ka dhalanaya. Haddaad uu tidhaahdo dammadaa waxaa ka dambaynaya waaw reeban. Haddaad kasra jiiddo ya' baa ka dhalanaysa. Ii haddaad tidhaahdo ya' reeban baa qormaysa. Hadda ma aragtaa? Waa sababta culammada qaar ay u yidhaahdeen xuruufulmaddi iyo xarakaadkooda keebaa asal ah. Xuruuftan xuruufulmaddi la yidhaahdo iyo xarakaadkooda waa xarakaadka mujaaniska u ahe, waa fatxada iyo kasrada iyo dammada weeyaane. Labada keebaa asala, keebaa se faraca. Culammadu aqwaal bay ka leeyihiin. Saddex qowl baa ku sugan. Qowl odhanaya xarakada asal ah, xarafkeeda ayaa farca, oo fatxadu waxay asal u tahay alifka, oo dammadu waxay asal u tahay waawga reeban, oo kasradu waxay asal u tahay ya'da reeban. Waxay ku dhisan tahay maadaama kasre marka la jiido ya' reebani ka imanayso, oo fatxa marka la jiido alif ka imanaayo, oo dammo marka la jiido waaw reebani ka imanaayo, waxay noqonaysaa inay xuruuftu furuuc tahay, xarakaadkuna asal yihiin. Waawga marka waxaa la yahay waa bintu damma, waa ina dammo. Ya'duna waa bintulkasra, waa ina kasro. Alifkuna waa bintulfatxa, waa ina fatxo, fatxa dhashay. Ila kasre markaad jiidday ka imanaysaa, marka waxa weeyaan yai ka imanaysaa reebaniye. Dammo markaad jiidday ka imanaysaa, waaw reebani ka imanaya. Waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay oo culamada qaar ay qabaan, maya xuruufulmad baa asal ah, xarakaadka faraca. Oo fatxadu waxay ka dhigantahay alif yar, kasraduna waxay ka dhigantahay ya' yar, dammaduna waxay ka dhigantahay waaw yar. Waa qowl labaad. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay maya, mid waliba waa aslun binafsihi, gaar ahaantiisu asal u yahayoo midna ka kale farac kama aha. Waa saddex qowl. Ibraahim Aljacbari waa ka odhanaya wa halaasuha aslun liaxrufi maddiha wackis walacdalu annahumaa aslaani. Saddexda madhab wuxuu ku sheegay hal beyt buu ku sheegay. Ibraahim ibnu Cumar Aljacbari wuxuu ku sheegoo ku cabbiray hal beyt. Ya wa halaasuha aslun liaxrufi maddiha, yacni saddexda xarakaba xuruufulmadkeeday asal u taho, xuruufulmadkaa faraca. Wackis sidaa dabageddi oo waxaad tidhaahdaa maya waa sidaa lidkeeda. Walacdalu annahumaa aslaani, laakiin sida qummani ee fiicani waa inay laba asal yihiin oo midnaba ka kale aanu farac ka ahayn. Waayah, intaa markaynu garannay, waxaa markaa mashaayikhdu tilmaamayaan raximana allah wa iyaahum, madka noocaasi madkii tabiicigae asliga ahaa ee laasimkaabuu ku tusinaya, yadullu calaa lusuumi maddihi maddan zaa'idan. Cafwan, haa saxbaduu sheegaya. Yacni waxa weeye tafsiil baan hadda taa u sheegay. Madka asliga ahi wuxuu noqonayaa waa kan qaala iyo qiila iyo waxa weeye markaa xuruufaha caynkaasee reeban, waaw reeban, ya reeban, alif marka waxa weeye oo mid walba xaraka mujaanisi ka horrayso. Taasi waa madkii asliga aha weeye. Ashyaa muduudoo la haleeshiyo madka asligaee tabiicigaa la haleeshiyaa jira. Tafsiilka aynu gallay waxaa inagu kallifay cala almaddi altabiiciyi alasliyi. Waxaa loo baahan yahay madka tabiiciga asligaa marka hore in la garto. Qaala madka ku jiraa, ila fatxadan waa la yara jiiday soo maa, mad baa ka yimi, yaanu mad dheer ahaan, waa mad gaabanoo laba xaraka ah, waa inta alifka lagu dhawaaqaayo. Qiila waa inta markaysaga ya'da reeban lagu muujinayo reebitaankeeda, waa mad gaaban oo laba xaraka ah. Waxa weeye waa inta mad ugu yar weeye. Haddii kale alifkii lama akhrin. Qaala marka la yidhaahdo Haddii laga tago madka asligee dabiiciga macnaheedu waxay tahay alifku wuu maqan yahay, qalay noqotay. Dee waxa weeye tan noocaasi waa midaan bannaanayn. Waajib weeye madkaa dabiicigaa in la akhriyaa, waa madkii asliga ahaa. Qiila waa saas si la'eg. Haddii aan marka intaa yar la jiidin qadarkaa laba xaraka ah, yaa laba farood in si la odhanayo, yaa waa laba xarako, xarakataynka la sheegaya waa saasoo kale. Marka intaasoo kale haddii aan markaa la daynin, waxay noqonaysaa xarafkii wuu maqan yahi, alifkii baa maqan, waawgii baa maqan reebnaa, ya'dii reebanayd baa maqan bay noqonaysaa. Madkaa dabiiciga asliga ah kaasaa la yidhahdaa. Waxaa jira ashyaa la ilxaaqiyo madka asligaee dabiiciga la haleeshiyaa jira, ama maddu sila ha noqdo, ama maddu tamkiin ha noqdo, ama maddulciwad ha noqdo. Muduudda noocaasoo kale la ilxaaqiyaana iyaguna qadarkaa labada xarako ayaa lagu dhawaaqaa. Yacni madka dabiiciga asliga ah iyo tawaabicdiisa la ilxaaqinayo. Wixii intaa ka dheeraada almaddu altabiiciyu alasli iyo mulxaqaadka la haleeshiiyey madka ka dheeraadka ah calaamad baa loo qoraa. Calaamadda loo qoraa waa jiitintaa weeyi. Marbadulfaras waa halkaa halkaynu joogna, halkaynu doonayna wataa. Intaas hore oo dhan waxaa inagu kallifay inaynu marka waxa weye madkan dabiiciga ah aynu markaa fahanno. Madkii dabiiciga ahaa ee qaale iyo qiile iyo yacni markaa waxa weeye ku jiray, ya iyo yaquulu, qaala iyo qiila iyo yaquulu, waa inta alifka lagu akhrinaayo ama wowga reeban lagu akhrinaayo ama ya'da reeban lagu akhrinaayo ee xarakada mujaaniskii ka horrayso. Madkaa dabiiciga ah muduudda ka ziyaadada ah in ka badan in la jiido ay tahay calaamad baa lagu qoraa. Madka dabiicigaa calaamad laguma qoro. Oo imika qaala alifka in la qoro mooye calaamad lama dul saaro. Qiila ya'da reeban in la qoro mooye calaamad kaloo ka ziyaadaa lama saaro. Ya yaquulu waawga reeban in la qoro mooye calaamad kaloo ka dheeraada lama dul saaro oo in la madayo kuu tilmaamaya. Waayo qadarka xarafkan lagu dhawaaqayo bes baa la rabaa in markaa waxa weeye la jiido dammada ama fatxada ama kasrada. Wixii ka dheeraada wuxuu noqonayaa laxni. Haddaad qaala iska tidhaahdo oo aad jiiddo, waxay noqonaysaa markaa waxa weeye ziyaadaad samaysay, tamtiid siyaade ah oo dheeraadaad la timi. Marka dee waxa weye laxni baad ku dhacaysaa. Marka madkaa dabiiciga asliga ah wixii ka dheeraada madista la madaayo calaamadaasaa loo dhigaa. Wadcu hadihi alcalaama, calaamaddii waxa weye waxa lagu geliyey calaamatu tansiis baa la dhex geliyey. Waa tanta lagu tilmaamaya. Fawqa alxarfi yadullu calaa luzuumi maddihi, wuxuu ku tusinayaa xarafka korkiisa marka la saaro in la madaa inay laazim tahay, waajib inay tahay in la madaa. Maddan zaa'idan cala almaddi altabiiciyi alasli, in la madaa inay laazim tahay mad ka dheeraada madkii asliga ahaa ee tabiiciga ahaa, waa kaa alifka lagu akhrinayo ama wowga reebane dammadu ka horraysa lagu akhrinaayo ama ya'da reebane kasradu ka horraysa lagu akhrinaayo, kaasaa mad dabiiciya ahee. Yacni jiidis intaa ka dheeraada wixii la jiidaayo calaamadaasaa la dul saaraa. Naxwu alif laam miim. Waad aragtaayoo laamka iyo miimka mid walba calaamaddii waa dul saaran tahay. Waxay tilmaamaysaa in la madaayo mad dheer, in la madaayo madkaasina waa mad laazima. Attaammah, attaammah, yacni calaamaddii alifka waa dul saaran tahay, idan waa la jiidayaa. Quruu quruu, calaamaddii waa dul saaran tahay, waawga reeban bay dul saaran tahay. Reebis in la saaro waxaa lagaga kaaftoomay dammada ka horraysa iyo calaamaddan medkee la saaray baa lagaga kaaftoomay. Sii'a bihim, sii'a bihim, ya'dii baa la dul saaray calaamaddii medka ahayd. Sukuun in la saaro waa laga kaaftoomay, waayo mar hadday kasra ka horrayso calaamaddan medkana la saaray waa la yska garanayaa inay reeban tahay oo weliba la jiidaayo. Madkaa waxa weeye ka dheeraadkaa madka dabiicigaa ka siyaadada ah laba shay mid baa keensada, ama sukuun baa keensada reebitaan ka dambeeya, ama hamze ka dambaysaa keensata. Ya haddaad aragto meeshaa la madaayo madkaa ka dheeraadka ah dabiiciga Ilaaba ilaa ama sukuun baa ka dambeeya oo reebitaan baa ka dambeeya ama hamzaa ka dambaysa. Waayah, iminka eeg, alif laam miim, mid walba waxaa ka dambeeya sukuun. Laam, laam waxay ka kooban tahay saddex xaraf. Ismul xarfi marka la sheegaayo saddex xaraf bay ka kooban tahay. Saddexdaa xaraf waa maxay? Waa laam iyo alif iyo miim reeban. Waa laam, waa ismulxarfi. Ya marka miimkii waa reebanaa, miim kaloo xarakaysan baa la kulmay. Miim laba xarafoo mutajaanisayn oo ka hore reeban yahay ka dambena xarakaysan yaa kulmay. Waajibulidqaam buu noqonayaa. Labada miim waa in laysku idqaamaa, laysku shadaa oo miim laban laaban la akhriyaa. Markay caynkaa tahay, xarafkii madkii ee xarfu madka ahaa ee ka horreeyey alifka ahaa saakin baa la kulmay. Ila xarafkan shadanee laban laabani waa laba xarafoo ka horena reeban yahay ka dambena xarakaysan yahay. Idan mid saddexaad ha ka dhiginoo ha odhan sababulmaddi saddex ka dhiga, oo waa inuu saakin ka dambeeyo iyo inay hamsa ka dambayso iyo inuu shad ka dambeeyo. Hada ghalad, sidaa inaad tidhahdo maaha. Waayo shadku markuu ka dambeeyo saakin baa ka dambeeya. Shadku waa maxay? Waa xaraf labanlaaban, xaraf laba jibbaaran, xaraf shadan. Xarafkan shadan waa laba xaraf. Labada xaraf ka horaa reeban, ka dambena waa xarakaysan yahay. Marka idan wuxuu noqonayaa un saakin inuu ka dambeeyu noqonayaa. Hadda ma aragtaa, miim lafteedu waa la mid. Ya'dii reebbanayd ee kasradu ka horraysay miim kalaa ka dambeeyoo reebban. Ila ismul xarfi waa maxay? Waa miim. Waxaa kale jira xarafka marka la sheegaayo ismul xarfi wax la yidhahdo. Ya ismul xarfi waa xarafka magiciis. Alif waa ismul xarfi. Laakiin markuu meel ku jiro dee ma alif baad ugu dhawaaqaysaa? Maya, a i ama i ama u ama marka waxa weeye yacni inaad reebto oo aad tidhaahdo waxa weeye qa qa ca, yacni waxa weeye aad xaraf kale ku reebto, dee saasaad ugu dhawaaqi. Ama shaqal baad dee ugu dhawaaqi, fatxa ama kasro, isagoo kasirsan ama isagoo fatxaysan ama isagoo hoos dhigan. Hadduu keligii taagan yahay, keligii dee kuma dhawaaqi karaysid, waa inaad tidhahdaa jah, ha usagti soo jiidataa, jih, juh aad saa tidhahdaa, ah, ih, uh aad saa tidhahdaa. Laakiin marka lagu yidhaahdo xarafkan marka hadda sheeg, waxaad odhanaysaa waa alif, waa jiim, waa ismul xarfi baa la yidhahdaa. Hadda ma aragtaa, waatii Khaliil ibnu Axmed uu yidhi waxa weeye saad jiimka ugu dhawaaqaysaa marka waxa weeye gaarnimadiisa lagu yidhahdo u sheeg. Markaasuu yidhi waxaan odhanayaa jiim. Markaasuu ji'ta bilismi, magicii baad la timi buu yidhi, magicii baad keentay. Haddaa see lo odhanayaa? Jah dheh buu yidhi, jah, ha usagti un soo jiido oo saa ugu dhawaaqo. Yacni sida nudqiga ugu jiro hadday noqoto inaad ugu dhawaaqdo keligii isma taagaayo, ha usagti markaysa markaa ku lamaanee. Marka kalena ismul xarfi baa la sheegaa. Almuhim, saakinkii baa ka dambeeya. Attaamma marka la yidhahdo waa saasoo kale, saakinkii baa ka dambeeya. Labada miimka reeban baa horreeya. Quruu hamza ka dambaysa, wahaakada. Shufacaa hamza ka dambaysa. Weliba adoo waslinaya, hadda waa laga yaabaa dee in la yidhaahdaba waxa weeye dadka qaar ismoodsiiyaan reebista markaa xarafka dambe la reebay baa loo jiiyey. Taasi waa baab aakharoo waa madulcaradi sukuun baa la yidhahdaa. Laakiin kan hadda lagu tusaalaynaya waxay tahay hamsanimadaa keensatay. Ila kaasi mid jaa'iso marna laga tago marna aan laga tegin buu ahaaye, oo si waliba bannaanayde madulcaradi sukuun. Kan hamsadu ka dambayso ilaaba ilaa maddulwaajib almuttasil baa la yidhahdaa. Isku kelmad hadduu ku dhacay maddulwaajib almuttasil. Xadiisna waaba loo soo wariyey, Sheekh Albaani uu saxiixinayo oo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam madkaa ziyaadada inuu meday, madkaa ziyaadada ah inuu meday, maddulwaajib almuttasil. Markuu laba kelmadood kala yahayna waa madduljaa'is almunfasil. Waa sida wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah. Yacni waxa weeye hamsadii kelmad bay ka bilaabantaa, haa usilihina kelmad bay ugu dambaysaa. Marka jiidista la jiidayaa wuxuu noqonayaa madduljaa'is almunfasil buu noqonayaa. Munfasil maxaa loo yidhi?
Yacni waxa weeye sababta madka keensatay iyo madku halkuu ku jiraa kale laba kelmadood ah. Midna kelmad buu ugu dambeeyaa, midna kelmad buu ugu horreeyaa. Waayahay, ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan maa. An yadriba, hamzadu waxay ugu horraysaa kelmad, yastaxyiina ya'da reebani waxay ugu dambaysaa kelmad. Markaa saas aawadeed wuxuu noqonayaa almaddu aljaa'izu almunfasil, almaddu aljaa'izu almunfasil buu noqonaya. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuudatan bima unzil. Anwaacda muduudda weliba waxay mashaayikhdu sheegeen calaa tafsiili yuclamu min fanni tajwiid, tafaasiisha muduuddaasi ay leeyihiin iyo anwaacday u qaybsamaan fanniga tajwiidka baa laga aqoonsanaya, laga garanaya, laga baranaya. Wuxuu kaloo mashaayikhdu tilmaameen raximana allah wa iyaahum, calaamaddan looma isticmaalo yacni alifka in korkiisa la saaro oo marka waxa weeye alif la xadfay, yacni alifka korkiisa lama dhigo. Walaa tustacmalu hadihi alcalaamatu lidalaalati cala alifin maxduufatin bacda alifin maktuuba. Alif la qoray dabadeed haddii alif la xadfo, calaamaddaa jiitinta ah ee madka marka calaamadda u ah looma qoro. Laakiin masaaxifta qaarkood baa si qalada loo qoray buuhi, oo marka waxaweye calaamaddaa la saaray. Ee waxaa loo qoraa yacni rasmiga musxafka marka laga hadlayo, hadda qoraalkii caadigaha maaha, innagii hore u soo kala sharaxnay alrasmu alcaadi iyo rasmu almusxaf. Musxafkaa laga hadlaya qoraalkiisa. Qoraalka musxafka marka la qoraayo waxaa loo qoraa aamanuu hamsada in sadarka la saaro, alifkana laga dambaysiiyo. Ee inta alif la qoro calaamadda madka laguma qoro. Taasi waa qalad, sax ma aha. Siday saxaabadu u qoreen, yacni waxa weeye culammadu marka ay ku istilaaxeen ee ku heshiiyeen ee masaaxiifta loo qori jiray waa noocaas weeye. Marka waxaa loo qorayaa aamanuu in hamsada sadarka la saaro, alifka laga dambaysiiyo, saasaa loo qorayaa. Laakiin calaamadda madka lama qoraayo. Calaamadda madka waxaa la qorayaa marka ama hamza ka dambayso ama saakin ka dambeeyo ayaa la qoraya. Baaraka Allah fiik.
أحسن الله إليكم. ووضع نقطة كبيرة مطموسة الوسط هكذا تحت الحرف بدلا من الفتحة يدل على الإمالة، وهي المسماة بالإمالة الكبرى، وذلك في كلمة مجريها بسورة هود.
Mashaayikhdu waxay sheegeen raximana allah wa iyaahum, haddii dhibic weyn la dhigo oo dhexda ka masaxan, dhexdii aynay caddayn, ee dhibicdu way isku wada malaasan tahay, xaraf haddii hoostii la dhigo iyadoo beddel ka ah fatxadii beddel ka ah haddii la dhigo, wuxuu ku tusinayaa imaaluu ku tusinayaa la iilinayo fatxadiibaa, yacni markaa la qalloocinaya, la iilinaya. Afkeenna imaaladu waa iskaga badan tahay. Yacni xuruufta waxaa la yaqaanaa fatxada iyo kasrada iyo dammada la yaqaanaa, soo maa? Innagu ee waa jirtaa, a, i, u, yacni eena waa jirtaa. Eedaasaa waxay tahay imaaladii. Fatxadii baa la yaro qalloocinayaa, waa la yaro iilinayaa. Fatxadii waxaa loo iilinayaa xagga kasrada, alifkana waxaa loo iilinayaa xagga ya'da. Nooc iilinaa la samaynayaa. Marka aa la yidhahdo alif quman weeye, marka ii la yidhaahdana waa ya' quman, marka ee la yidhahdo waa wax labada u dhaxeeya. Ee waxay noqonaysaa imaalo, waa iilin ama qalloocin weeye. Waxaa loo iilinayaa fatxadii xagga kasrada, alifkiina waxaa loo iilinayaa xagga ya'da. Dabeedna wax labada u dhaxeeyaa la akhrinaya. Qiraa'adka qaarkood imaaladu waa ku badan tahay. Imaaladii waxaa hadda wa hiya almusamaatu bilimaalati alkubraa. Imaalada loo qaybiyaa laba qaybood, alimaalatu alkubraa iyo alimaalatu asughraa. Imaalada weynaanshaha badan iyo imaalada asughraa, imaalada yar. Imaala kubraa waxaa laga tilmaamaya in fatxadiina xagga kasrada loo iilinayo, alifkiina xagga ya'da loo iilinayo. Waa majreeha, majraaha marka la yidhahdo iyo majriiha marka haddii la odhan lahaa, dee midna waa ya' quman, midna waa alif quman, soo maaha?
Marka labada wax u dhexeeya la akhrinayo majreeha, majree, majreeha, yacni waxa weeye fatxadii waxaa loo iiliyey xagga kasrada, alifkiina waxaa loo iiliyey xagga ya'da. Waa imaala kubraa, imaaladii weynaanshaha badnayd weeye. Qiraa'aadka qaarkood ayay ku badan tahay imaaladu ku badan tahay, sida Abi Camarka oo kale ayay ku badan tahay imaaladu. Laakiin Xafs bnu Sulaymaan imaalada hal mawdic keliyuu akhriyey. Waa riwaayada ugu sahlan xagga qiraa'aadka marka la eegaayo, ama qiraa'ada Caasimba waa qiraa'ada ugu sahlan, waayo tashiilna hal meel buu akhrinayaa Xafs bnu Sulaymaan. Yaa waa arki doonnaa insha allahu tacaala. Imaaladana hal meel buu akhrinayaa, ishmaamkana hal meel buu akhrinayaa, in alla inta kale waa ka madhan yihiin. Idqaamulkabiirna akhrinba maayo, wahaakada. Marka maadaamay sidaas tahay, waa qiraa'ada ugu sahlan weeye. Waa sababta ka qayb qaadatay intishaarka caalamka ay aadka ugu faaftay. Waayadii hore ee qadiimka ahayd qiraa'ada Caasim waa laga badnaa, Abi Camar baa badnaa, wakadaa Naaficna wuu badnaa. In badan baa markaa akhrin jiray Naafic, inkastoo wax ka baaqi yihiin labada qayboodba. Haddana jamaahiirta muslimiintu hadda waxay u bateen inay akhrinayaan qiraa'ada Caasim ay akhrinayaan, khaas ahaan riwaayada Xafsa ay akhrinayaan, Xafs ibnu Sulaymaan. Marka mawdic keliya ayaa calaa kulli xaal imaarada u akhriyey. Mawdicaasina waxa weeye waa kelmadda majreeha, calaamaddaasi ra'dii bay hoos taallaa, hoosteedaa lagu qoray. Masaaxifta qaarkood hadda mashaayikhdu waxay inoo sheegeen dhibic isku malaasan inay tahay oo aan dhexda ka daloolin, laakiin masaaxifta qaarkood waxaa inoogu qoran afargees xagga sare u dheer, xagga cardigana u gaaban, dhexdana ka bannaan, xagga hoose iyo xagga sarena u dheer, afargeesna ah, saasaa inoogu qoran. Awqaadda qaarkood baa sidan loo qori jiray. Waxa weeye waa masaaxifta qaarkood, kolley 15 lii hore oo kale saasuu u qoraa. Kuwan hadda mujamaca Malik Fahdi waxay u qoran tahay dhibic isku malaasanoo weyn. Calaa kulli xaal masaaxifta qaar baa sibay u qoran tahay, qaarna waxay u qoran tahay afar geestaasay u qoran tahay dhexda ka bannaan, qaarna waxay u qoran tahay dhibic isku malaasanoo weyn ayay u qoran tahay. Marka taasi waa calaamaddii imaalada mawdica keliya uu imaaleeyey, yacni marka waxa weeyaan Xafs bnu Sulaymaan. Marka imaala kubraa markay tahay ilaa intee baa la iilinayaa? Bacdi waxay yidhaahdeen kala badhow badh baa laga dhigayaa. Bacdina waxay yidhaahdaan maya, xagga ya'daa loo dhowaynayaa, fatxadana xagga kasradaa loo dhowaynayaa. Marka waxa weeye waa imaala kubraa, waana mawdica keliya. Imaala suqraa waa duuna daalik, waxay u dhaxaysaa imaala kubraa iyo fatxaday u dhaxaysaa. Marka waxa weeye xarafka la fatxiyo si toosa ayaa loo odhanayaa. Masalan oo kale waxaa la odhanayaa waadduxaa, yacni waa la furayaa fatxadii afka, markaasi waxa weeye yacni marka qumaati ah ayuu noqonayaa. Masalan dee kasradii iyo waxa weeye fatxadii labadaa dhexdooda ayaa imaaladii dhacaysaa. Yaday yidhaahdeen imaala kubraa waxaa loo dhowaynayaa xagga markaa kale, in badani ay yidhaahdeen, bacdina ay yidhaahdeen waa 50-50, waa la kala badhaya. Marka imaala suqra markay tahay waxaa laga dhigayaa bayna daalik, oo xagga fatxaday u dhowaanaysaa, xagga alifkay u dhowaanaysaa, xagga ya'da uma dhowaanayso. Kollay markaa dee qiraa'adeennu ma laha, laakiin yacni markaa qiraa'aadka qaarkooda ayaa markaa leh imaala suqra ay ku badan tahay, khaas ahaan Warshi oo kale ayay ku badan tahay, oo marka waxa weeye aad imaala suqraa aad u isticmaala. Imaala suqraana waa laga cabbiraa, bayna lafdaynna waa laga cabbiraa, waxaa kaloo laga cabbiraa taqliil baa laga cabbiraa. Haddaad taqliil aragto imaala suqraa ayaa looga jeedaa. Haddii la qallala Warshun, imaala suqraa buu ku sameeyey baa laga tilmaamaya. Marka nowcan maa waxay ku soo dhowdahay xagga fatxaday ku soo dhowdahay, oo iminka markaad tidhaahdo wadduxaa iyo wadduxe, yacni in yar baad iilisay laakiin xoog umaad iilin. Wadduxee markaad tidhaahdana xoog baad u iilisay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taasoo istidraadaan aynu gallay waxay noqonaysaa imaala kubraa.
iyo waxa weeye fatxada labadaa dhexdooda inay tahay. Fannigan waa aniga idinku idhi marka waxa weeye cidda ehelkeeda lagala kulmi doonaa. Anigu waxaan uga jeedaa si aan marka waxa weeye xoogaa tambiihaad idinka siiyo ayaan markaa uga jeedaa. Waayahay.
أحسن الله إليكم. ووضع النقطة المذكورة فوق آخر الميم قبيل النون المشددة من قوله تعالى: ما لك لا تأمنا، يدل على الإشمام، وهو ضم الشفتين كمن يريد النطق بالضمة، إشارة إلى أن الحركة المحذوفة ضمة من غير أن يظهر لذلك أثر في النطق. فهذه الكلمة مكونة من فعل مضارع مرفوع آخره نون مضمومة، لأن لا نافية، ومن مفعول به أوله نون فأصلها تأمننا بنونين. وقد أجمع كتاب المصاحف على رسمها بنون واحدة، وفيها للقراء العشرة ما عدا أبا جعفر وجهان، أحدهما الإشمام وقد تقدم، والإشمام هنا مقارن لسكون الحرف المدغم، وثانيهما الإخفاء، والمراد به النطق بثلثي الحركة المضمومة. وعلى هذا يذهب من النون الأولى عند النطق بها ثلث حركتها، ويعرف ذلك كله بالتلقي، والإخفاء مقدم في الأداء. وقد ضبطت هذه الكلمة ضبطا صالحا لكل من الوجهين السابقين.
Mashaayikhdu raximana allahu wa iyaahum halkan waxay ku sheegeen mas'ale kale oo ku saabsan dhibicdaa in miimka korkiisa la saaray nuunka la shaday hortiisa ee ku sugan maa laka laa ta'manna suuratu Yuusuf, dhibicdii ayaa saaran. Nuunka intaan la gaadhin ayaa dhibicdaa la saaray malaasan. Dabcadaha qaarkood ee masaaxiftana waxay ugu taallay yacni afargeestay ugu taallay, afargeesta xagga sare iyo xagga hoose u dheer. Dhibicdaa isku malaasan laa ta'manna saarista la saaray miimka la dul saaray, yacni jiitinta miimka la dul saaray intaan nuunka la gaadhin, wuxuu ku tusinayaa ishmaam, ursiin buu ku tusinayaa. Ursiintaasi waa maxay? Waa in ku dhawaaqa nuunka lagu dhawaaqayo xoogaa damma la ursiinayo, dammaa la ursiinayo. Wa huwa dammu shafatayni, labada dibnood baa la soo godayaa. Kaman yuriidu nutqa bidammati, sida markaa sidii mid doonaaya inuu dammo ku dhawaaqo. Oo haddii la eego xarakaadkan dee mid walba qaab baa loogu dhawaaqaa. Itmaamulxaraka marka laga hadlaayo xarakada in la dhammaystiro, dammo qofku ma dhammaystirin haddaanu dibnihiisa soo yuubin. Haddaanu dibnihiisa soo yuubin, yaa xarakadii dammada ma dhammaystirin. Yacni waxa weeye dhammaystirka xarakada la dhammaystirayo waa in mid walba sida loogu dhawaaqo, yacni markaa loo soo saaraa. Damma haddaad ku dhawaaqayso yudammu shafatayn, dibnaha la soo yuubaya. Haddaanaad soo yuubin, yacni damma khaalisa kumaad dhawaaqinoo waxbaa ka dhiman dammadaadii waxbaa ka dhiman. Waxaa la doonayaa in waxa weeye marka fatxa lagu dhawaaqayo dibnihii la furo, kasre marka lagu dhawaaqayo hoos marka waxa weeye yacni kasradii hoos loo dhigo, yacni markaa dibinta, wahaakada. Marka nuunkan laba nuun baa isku shadan oo isku idqaaman. Nuunka hore asaalatan wuxuu ahaan jiray yacni nuun godan, waayo waa ficil mudaaric oo wax jaazima lama kulmin, wax reebaa ma gelin. Asaalatan muxuu noqon lahaa? Wuxuu noqon lahaa laa ta'manunaa in la yidhahdo, laa ta'manunaa. Waayo laadu naafiye weeye, naahiye ma aha. Laada naafiyadiina waxba ma jasmiso, waxba ma jasmiso. Ficilkii mudaaric wuxuu yaallaa isagoo jaazim iyo naasibba ka madhan. Idan waxaa tacayunaysay in la godo, ta'manunaa, ta'manunaa, sidaasaa asalku ahaa. Haddaba waxaa kulmay saddex xaraf oo xuruufulghunne ah oo saddexduba xarakaysan yihiin. Mid waa miimka, midna waa labada nuun.
Midna waa nuunka hore, midna waa nuunka labaad. Waa saddex xarafoo xuruufulghunna ah oo saddexduba xarakaysan yihiin. Xoogaa cusraa ku jira ku dhawaaqa lagu dhawaaqayo laa ta'manunaa. Insaa la yidhaahdo cusri baa ku jira. Maadaamay caynkaa tahay nooc takhfiifaa lagu sameeyey oo maxay ah? In waxa weeye la reebay nuunka horaa la reebay. Reebistaa nuunka hore la reebay waxaa loo reebay litakhfiif, yacnii ficilkii wax reebaa lama kulmin, wax jasmiyaa lama kulmin. Ya yacni waxay noqotay in markaa waxaweye la reebo. Sida qura'da qaarkood yushcirkum iyo ya'murkum yo ay u akhriyeen, haddama aragta, iyadoo aynay jaazim la kulmin. Sukuunkaasi waa litakhfiif, fudaydin la fudaydinayo daraaddeed baa loo reebay. Haddaba halkan marka la reebay nuunka hore reeban yahay, quraadu waxay ka leeyihiin marka laga reebo Abu Jacfar Yaziid ibnu Qacqaac, qaariga la yidhaahdo oo axad alquraa'i alhalaasa tamaam alcashara, saddexda qaari ee dhammaystiraya quraada 10-ka ah dhammaystiraya ka mida Abu Jacfar Almadani Yaziid ibnu Qacqaac, isagu wuxuu akhriyey weji gaara oo ah idqaam maxdi ah, aan ishmaam iyo waxba la socon. Isagu wuxuu akhriyey laa ta'mannaa, laa ta'mannaa. Laakiin quraada kale marka laga reebo Abu Jacfar laba wajay iyagu leeyihiin, laba wajay ka mareen. Labadaa waji waa maxay? Waa ishmaam iyo ikhfaa. Labadaa weji weeye. Ishmaamku waa maxay? Ishmaamku waxaa looga jeedaa, waxaa lagu dhawaaqayaa nuun reebban oo shidan, ha yeeshee nuunkaa reebban marka la qunnaynaayo baa dibnaha la soo yara yuubayaa, yaa sidii cid doonaysa inay dammo ku dhawaaqdo, laakiin raadka ka muuqan mayso. Wax raada oo nudqiga kaga muuqanayaa dammadaa ma jiro. Dammigaa shafateynka la soo godayo waxaa laga arkayaa un ciddii afka qofka eegaysunbaa arkaysa ee, laakiin yacni sidiisa sawd kama muuqanayo. Goorta goditaankaasi soo bilaabmayana quraadu xoogaa way isku khilaafaan. Bacdi waxay leeyihiin marka miimka la soo dhaafaba awalka reebista nuunka la reebay baa lala bilaabayaa. Bacdina waxay leeyihiin may, dib ha looga yaro dhigo. Nuunka reebistu markuu ku dhaco wakhtiga qunnada, wakhtigaasaa la samaynaya, dibnahaasaa la soo yaro yuubayaa. Marka nuunka kale ee xarakaysan la akhrinayo dib baa looga celinayaa, iyagoo sidii u yuuban nuunka kale lama akhrinayo. Haddama aragtaa? Marka kaasi waxa weeye waa wejiga ishmaamka weeye. Wuxuuna yidhi walishmaamu huna muqaarinun lisukuuni alxarfi almudgham. Wuxuu muqaarin la yahoo ku lamaan yahay xarafka la idqaamayo ayuu muqaarin la yahay. Waana inaga sheegnay bacdina inay leeyihiin marka la reebaba reebitaanka iyo waxa kulmaya yuubista. Bacdina waxay leeyihiin marka la reebo waa laga daynayaa reebiste, waa ka yara dambaynayaa qunnada wakhtigeeda, ila qunnadu wakhtigay u baahantahay, marka wakhtigaa la qunnaynayo ayuu muqaarin la noqonaya. Sida iyo sidaba yacni waxa weye muqri'iintu waa kala yidhahdaan. Wakhtiga miimka lama soo yuubaayo, ha ku qaldamin. Miimka fatxa khaalisaa la akhrinaya. Laa ta'mannaa, laa ta'mannaa. Yacni waxa weeye marka nuunka reeban gunnadiisa ayaa dibnaha la soo yaro yuubayaa, nuunka kale ee markaa la fatxinayo dib baa looga celinaya. Kaasi waa ishmaamkii. Wejiga labaad waa ikhfaa. Ikhfaaga ha u qaadan ikhfaagii aad ku taqaanay nuunkii saakinada ahayd, axkaamu nuuni saakina waatanwiin, kii halkaa lagaga warrami jiray ha moodi. Ee kan ikhfaaga hadda laga cabbirayaa waatay culammadu ka cabbiraan ikhtilaas ka cabbiraan. Alikhtilaas xarakadiibaa la shaxaadaya, waa la kala qaybinaya xarakadii. Waxaa la akhrinayaa nuun godan oo godaalkiisii la daciifiyey iyo nuun kale oo kor dhigan. Laba nuun baa hadda la akhrinaya, idqaam ma jiro markan. Nuunkaa hore isagoo godan baa la akhrinaya, ha yeeshee godaalkaa codkana hoos baa loo dhigayaa, waana la bisurcana lagu akhrinayaa. Yacni zamankii xarafka la siin jiray lama wada siinayo. Ya Waxaa lala imanayaa bihulusayi alxaraka, xarakadii dammada nuunka hore waa la siinayaa, laakiin qayb baa laga goynayaa oo si dhammaystiran looguma wada dhawaaqayo. Ya waxaa markaa lagala kulmayaa dadka marka waxa weeye funuuntan yaqaana lagala kulmaya. Marka waxay leeyihiin wasfiga markaynu ku sheegno xarakada laba nuun baa la akhrinaya wejigan ikhfaaga, wejiga ikhtilaaskii weeyaan. Labadaa nuunka hore waa godan yahay, ka dambena waa kordhigan yahay, layskuma idqaamayo. Dariiqada idqaamku waa dariiqa ukhraa, waa kaa ishmaamku weheliyo quraada badankooda. Abi Jacfarna uu leeyahayba waxaa la akhrinayaa idqaam khaalis ah biduuni ishmaam, isagu weji gaaruu maray. Mashaayikhdu waa iska reebeen, maa cadaa abaa Jacfarin waa ka ku yidhi. Quraada kaloo dhan baa labadan weji kala qaba, ishmaam iyo ikhfaa. Ikhfaagana waxaa loo jeedaa yacni marka ikhtilaasulxaraka, dammadii in qayb laga goynayo oo la daciifinayo sawdkeedii bisurcana lagu akhrinayo. Markaad waxa weeye iyadoo dhammaystiran aad ku akhrin lahayd waxay noqon lahayd laa ta'manunaa, laa ta'manunaa ayay noqon lahayd. Laakiin waxaad ku akhrinaysaa bay yidhahdeen nuunka hore godaalkiisa bisurca, si degdegaad ku akhrinaysaa, dammadana uma dhammaystiraysid. Marka waxaa lagala kulmaya ehelkeeda waaniga yidhi, laakiin wasfi ahaan saasay culammadu yacni u tilmaameen. Laa ta'manunaa, yacni si daciifa dammada hore loogu dhawaaqayaa oo degdeg loo dhaafayo, yaa codkeedii la daciifinayo, sulusayi damma baa lala imanaya, sulusna waa laga tuuraya. Marka bisurca lagu akhrinaya, carabka marka lagu dhuftaba lagu sugnaan maayo si dhammaystiran si loogu soo saaro. Si dhammaystiran marka loogu soo saaro dee waxa weeye zamankii xarafka la soo saariyo xuruufta kale zaman la midaa la soo saari lahaa, laakiin si degdegaa loo dhaafaya. Taas ikhfaaga ay ka cabbireen waxay u jeedaan ikhtilaas. Muraadku waxa weeye waalmuraadu bihi annutqu bihulusay alxarakati almadmuuma, yacni xarakadii yacni markaa la damiyey saddex meeloodoo laba meelood ahaan baa lagu dhawaaqaya. Wa calaa hada yadhabu min annuuni aluulaa cinda nutqi biha sulusu xarakatiha. Sidaa marka lagu socdo wejigaa waxay noqonaysaa waxaa ka tegaya nuunka hore, dariiqadii idqaamka maaha, waa dariiqada kale, yacni sulusulxaraka marka lagu dhawaaqayo xarakadii saddex meeloodoo dalool baa ka tegaya, saddex dalooloo dalool ayaa ka tegaya. Wa yucrafu dalika kulluhu bitalaqii, ashyaada dhammaantoodna waxaa lagu aqoonsanaya, lagu garanaya, lagu baranayaa talaqi markaa mashaayikhda lagala kulmo mutqiniinta ah ya ee funuuntan taqaana ee talaqiga ku qaadatay baa laga qaadanaya, lagala kulmaya siday u akhriyaan. Waalikhfaa'u muqaddamun fi aladaa, labada wejiba iyagay bannaan yihiin wejiga ikhfaaga oo wejiga ikhtilaaska weeyaane, xarakadii qayb laga tegaayo sulus ah, laba sulusna lagu dhawaaqayee wejigaasaa muqadam ku ah adaaga. Waqad dubitat hadihi alkalimatu dabtan saalixan likulli min alwajhayn asaabiqayn, waxaa loo dabdiyey yacni kelmaddan dabdi u suubamaya labada weji mid walba, labadaba aqbalaya ayaa loo dabdiyey, bimacnaa loo qoray. Calaa kulli xaal waa dee ikhtilaafku waxay ku saabsan tahay yacni tarjiixaadka mashaayikhda. Labada weji waa laba weji oo saa'iqa, laba weji oo saa'iqa weeye. Marka kollay qaarkoodna waxay qorayaan ishmaamka muqadam ah, halkanna waxaa inoo qoran ikhfaaga ayaa muqadam fi ladaa ah. Marka calaa kulli xaal labaduba waxa weeye waa saxiix, labadubana waa jaa'iz. Laakiin tarjiixaadka markay noqoto xagga tarjiixa dee waxa weeye wuxuu isku khilaafayaa xagga mashaayikhdu ku kala duwanaanaya. Cidii waxay arjaxda ayaa cid kalena si kale arjaxaysaa. Taasi waxay noqonaysaa ikhtilaafkii yacni muqri'iintu inay isku khilaafeen ayay noqonaysa, oo qaarba markaysaa weji ay hormariyeen.
أحسن الله إليكم. ووضع النقطة السالفة الذكر بدون الحركة مكان الهمزة يدل على تسهيل الهمزة بين بين، وهو هنا النطق بالهمزة بينها وبين الألف، وذلك في كلمة أعجمي بصورة فصلت.
Mashaayikhdu waxay tilmaamayaan raximana allah wa iyaahum dhibicdii aynu sheegnay ee sheegitaankeedu soo hormaray waa dhibicdii weynayd ee isku malaasnayd ee madoobayd in la dul saaro makaana alhamza. Waxaa la dul saaray meeshii hamzada.
Alifoo kalea la dul saaray, xaraka lama dhigin. Wuxuu ku tusinayaa in hamsada la akhrinaayo si dhexdhexaada la akhrinayo, bayna bayn ah. Tashiil waxa la yidhaahdo, hamsadii baa la tashiilinaya, waa la fudaydinaya. Hamsadu waa shay thaqiil ah, way culus tahay. Hamsadu waxay ka mid tahay xuruufaha adag bay ka mid tahay, yacni marka waxa weeye culus bay ka mid tahay. Saas aawadeed hamsadu waxay leedahay jawaasaad kala duwan bay leedahay. Ashyaa badan baa hamsooyinka ku bannaan, ibdaalaad baa jira, tashiil baa jira. Yacni waxa weeye marka hamsadii culays baa ku sugan. Marka wakhtiyada qaarkood baa hamsada la fudaydiyaa. Oo see loo fudaydiyaa? Wax hamse iyo alif u dhaxeeyaa la akhriyaa. Waa bayna bayn. Bayna bayn maxaa laga ikhtisaariyey? Bayna alhamzati waalalifi. Marka lagu leeyahay bayna bayn, waxaa loo jeedaa hamze iyo alif dhexdood baa la akhrinayaa. Iminka laba hamze marka la akhrinaayo waxaa jira daal. Waa caam ahaan baynu sharaxaynaa hadda si loo fahmo, maaha qira' ahaan bay hadda Xafse loo akhrinayaa, maaha muraadku. Ee quraada ciddii kastaaba ha akhrido. Laba hamze markay kulmaan, mar waxaa la sameeyaa ibdaal, marna waxaa la sameeyaa taxqiiq, marna waxaa la sameeyaa tashiil. Hamsada labaad baa mar la beddelaa, oo waxaa loo beddelaa xarfu maddin, xaraf mad baa loo beddelaa. Marna labada hamsaba waa la xaqiijiyaa, taxqiiq baa lagu sameeyaa, taxqiiqu alhamsatayn. Marna waxaa la akhriyaa bayna bayn oo waa la tashiiliyaa. Haddii labada hamse la xaqiijiyo labadaba, masalan oo kale marka la yidhaahdo aacjamiyun, aacjamiyun, waa taxqiiqu alhamsatayn. Mid waliba hamse kastaba waa la xaqiijiyey oo iyadoo sideedii abaa loogu dhawaaqay. Marka ibdaal la sameeyo waxay noqonaysaa acjamiyun, waa ibdaal. Markaana marka la tashiiliyo, Xafsa isagu tashiilun buu akhriyey, acjamiyun, mid qumman lama akhrinayo, hamse labaadoo qummanna la akhrin maayo. Acjamiyun, acjamiyun, yacni waxaa la samaynayaa hamsada labaad baa wax hamse iyo alif u dhaxeeyaa la akhrinayaa. Waa bayna bayn, bayna alhamzati waalalif, waa hamze iyo alif wax u dhexeeya. Taasaa waxaa la yidhaha tashiil. Tashiil baa la yidhahdaa. Mawdica keliyuu tashiil akhriyey ama bayna bayn akhriyey Xafs bnu Sulaymaan, mawdicaa keliyuu akhriyey. Quraada kale dee markaysaga qaar baa meelo badan akhriyey, waa meelaha qaarkood yacni wax markaa u dhexeeya hamze iyo waaw, hamze iyo ya, hamze iyo alif, yacni markaa mawaadic badan akhriyey. Laakiin Xafse wuxuu akhriyey halkaa mawdic keliya. Hamsadii lama saarin alifka, reebitaanna lama saarin. Yacni waxaa la saaray dhibicdaa madow ee isku malaasan. Tashiil bay kuu tilmaamaysaa bayna alhamzati waalalifi in la akhrinayo. Haddaad alif madow caadiya akhrin lahayd, sukuun baa ka dambeeyo, waa la madi lahaa, acjamiyun, sida quraada qaarkood u akhriyeen. Laakiin maxaa hadda la akhrinayaa? Haddaad laba hamse akhrin lahayd oo muxaqaqatayn ahna, waxaad odhan lahayd aacjamiyun, aacjamiyun. Laakiin labada midna lama akhriyin, bayna daa wa daak baa la akhriyey, acjamiyun. Yacni markaa sidaas ayaa markaa la akhrinaya. Baaraka allah fiikum.
أحسن الله إليكم. ووضع الرأس صاد صغيرة هكذا فوق ألف الوصل، وتسمى أيضا همزة الوصل، يدل على سقوطها وصلا.
Mashaayikhdu waxay tilmaameen, raximana allah wa iyaahum, hamzadan hamsatulwasli la yidhaahdo iyo hamsatulqatci hamsada la yidhaahdo. Hamsatulqatciga waa la yska garanaya, saas aawadee iyada may sheegin. Hamsadan hamsatulwasliga ah bay doonayaan si gaara inay kugu tilmaamaan. Laba hamsaa jira. Mid waxaa la yidhahdaa hamsatulwasli baa la yidhahdaa, midna waxaa la yidhahdaa hamsatulqatci baa la yidhahdaa. Hamsatulwasliga waxaa la yidhaahdaa waa hamsada tasqutu fi lwasli wa tahbutu cinda alibtidaa. Waxay sugnaataa marka laga bilaabaayo, waa la akhriyaa. Wa tasqutu fi darji ama fi lwasli, waana dhacdaa marka la xidhiidhinayo ama hadalka la isdhex gelinayo. Hamsatulwasli haddaan laga bilaabin lama akhriyo, mamnuuc weeye. Goorta hamsatulwasli la akhriyaa waa marka hadalka iyada laga bilaabo, markaasaa la akhrinaya. Haddii kale hamsatulwasligu waa dhacaysaa.
Ya hamsatulwasli maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay kelmadda xaraf reeban ka bilaabanta. Sidaas aawadeed waxaa la doonaayey liyutawasala biha ila anutqi bilxarfi asaakin, si loogu gaadho ku dhawaaqa lagu dhawaaqayo xarafkan reeban. Ya saasaa loo keenay. Hamsatulwasli baa la yidhahdaa. Alifulwaslina mashaayikhdu waa ka cabbireen. Tacbiirkaas yaan waxba qariib kugu noqon. Culammadii hore waa isticmaali jireen. Ibnulambaari oo culammadii luqada ka mid ahaa ee qudamada ahaa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Alifulwasli wa Alifulqatci. Ibnulambaari baa qoray. Waa cunwaanu kitaab, kitaab magicii baa la yidhahda Alifulwasli wa Alifulqatci. Hadda marata Faraa oo a'immadii carabiyada ka mida waxa uu yidhi xuruufta alifbaa'iga ahi waa 28 xaraf. Waatay culammadu isku khilaafaan alxuruuf alasliya waa imise xaraf. Xuruufta waxaa loo qaybiyaa xuruuf asliya iyo xuruuf farciya. Xuruufta asliga ahi waa alifbaa'iga xuruufulhijaagee la yaqaan, xuruuf alasliya la yidhahdaa. Alxuruuf alfarciya waa maxay? Hadda bayna baynkaa la akhrinaayo, bayna alalifi waalhamzati iyo bayna alyaa'i waalhamzati iyo bayna alwaawi waalhamzati iyo, yacni xuruufaha caynkaasoo kale waa xuruuf farciya la yidhahdaa, yaga gaar iga dhig. Alxuruuf alasliya marka laga hadlaayo imise xaraf weeye? Culamada laba qowl bay ka leeyihin. Qowl odhanaayo waa 28 xaraf, Farraa waghayruhu baa ku tegey. Ya imaamkii Farraa la odhan jiray waghayruhu ayaa qaba. Iyo qowl odhanaayo may waa 29 xaraf. Muxuu ku kala dhisan yahay warkoodu? Farraa iyo cidda marka waxaweye la jeeniga ah waxay leeyihiin alifka iyo hamsadu waa isku xaraf, waa xaraf keliya la xisaabinayaa, laba faraar buu yeelanayaa. Waa alalifu allayina iyo alalifu alyaabisa. Ya hamsadu waa alalifu alyaabisa, waa alifkii engegnaa ama adkaa. Alifkuna waa alalifu allayina, way xarako mujaanisuu la kulmay. Sida waawgu markuu reeban yaho xarako mujaanisina ka horrayso, ya'duna reeban tahay oo xarako mujaanisii ka horrayso, xarfuliin loo yidhaahdo, ayaa alifkuna marka waxa wayaan xarfu layina marka uu iska yaho xarfuliin iska noqonaya. Markaa saas aawoodee alalifu layina iyo alalifu alyaabisa ayuu qaybiyey. Marka labaduba alif buu yidhi. Kutubihii horena markaa aad bay kaaga soo baxaysaa, iyo macaajimta luqada iyo haddaad u noqoto waa sheegayaan. Calaa kulli xaal istilaaxaasi dee mid jiray buu ahaa, laakiin hadda shaa'ic ma aha. Hadda waxaa inoo shaa'ica alif iyo hamza inay kala duwan yihiin. Qofka alifka hamze ku sheega ama hamsada alif ku sheega ka'annahu inaan waxba garanayn baa dadka qaar moodayaan, laakiin waxa weeye istilaax dee qadiima buu ahaayoo jiri jiray. Marka culammadu inay san cabbireen waxba ha qariibsanin. Marka wuxuu yidhi saad in la dhigo ra'su saad sagiira ah alifulwasliga korkiisa, hamsatulwaslina waa lagu itlaaqaaye. Ya sida cagsigaa in loo dhigo istilaaxa shaa'ica marka la eego armay ka qurux badnaan lahayd oo la yidhahdo hamsatulwasliga korkeeda in la dhigo, alifulwaslina waa la yidhaahdaaye. Yadullu calaa suquutiha waslan, wuxuu ku tusinayaa marka la xidhiidhinaayo inay dhacayso. Ra'su saad, eeg alifulwasli oo dhan saad yar, saadka intiisa hore ayaa dul saaran. Saadka xaggee laga soo qaatay? Wasli oo la soo gaabiyey weeye. Saadka ka soo qaado, saadkana ha dhammaystirina, inta yaree dambe jar, alifka dul saar ama hamsadaa dul saar, hamsana ka madhnaysii oo calaamaddii hamsadee ku yacni ahayd ra'su cayn ha saarin. Hamsatulqatciga maxaa la saaraa? Ra'su cayn baa la saaraa. Yaa erayga cayn kurkiisa sare intaa madaxa la soo gooyey intaasaa la dul saaraa. Yaa qaci soo cayn kuma jiro, caynka ka soo qaado, caynkana kala jar, inta kurka ah soo reeb, intaa kurka ah hamsadii u dhig. Taasaa loo istilaaxay. Oo markay tahay hamsatu qatcin waxaa la saarayaa ra'su cayn baa la saarayaa, caynkaa korkiis baa la saari. Marka hamsatu waslin uu yahayna waxaa la saarayaa ra'su saad baa la saarayaa, saad yar baa la dul saaraya, saad yar madaxii oo la yareeyaa la dul saaraya. Sidaa waxaa lagu sameeyaa masaaxifta. Laakiin qoraallada caadigaa marka la samaynayo badiba calaamaddaa ra'su saad waxba lama saaro. Alifulwasliga waa la iska madhnaysiiyaa, qoraallada badankooda waa aragteen.
Kutubaha markaysaga kale marka la qorayo axaadiista iyo yacni waxa weeye qoraalka caadiga la qorto iyo waxba calaamaddaa lama iltizaamo, laakiin masaaxifta lagama tago hadday hamsatu wasli tahay in ra'su saad la saaro lagama tago. Marka calaa kulli xaal marka laga bilaabaa la akhrinaya, haddaan laga bilaabin lama akhrinayo. Halkaa waxaan baraarujinayaa alismu erayga ah labada hamsee ku jiraa labaduba waa hamsatu waslin, waayo ism hamsadu wasli bay ahayd, al baa la geliyey, al ismu lama odhan, laamkii waa la xarakeeyey oo hoos dhig baa lagu xarakeeyey. Hoos dhiggaa maxaa keensaday? Ila laamkani waa reebna asaalatane, waxaa keensaday iltiqaa'u saakinayn, laba saakin baa kulmay. Labada saakinee kulmay waa maxay? Waa laamkii oo reeban iyo siinka kale ee ka dambeeya oo isaguna reeban. Labadii saakin markay kulmeen waajib waxa noqotay in labada ka hore la xarakeeyo. In saakinaan iltaqa yaksir maa sabaq, laba saakin hadday kulmaan ka hore kasri, waayo kasrada aslu takhallus ah, saasaa alismu loo yidhi, alismu. Marka la akhrinaayo bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, bi'sa lismu lfusuuqu, laam hoos dhigan baa la akhrinaya, laamka lama reebaayo, hamsadana lama akhrinayo. Ka warran haddii lagu yidhahdo ikhtibaaran, iyadoo lagu imtixaanayo, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, sidaad u akhrin lahayd maa bacda bi'sa haddii lagu yidhahdo ka bilow. Laba wajaa ku bannaan marka, lismu lfusuuqu iyo alismu lfusuuqu waa duu wajhayn. Maxaa laga bilaabo ma aha, laakiin ikhtibaaran haddii lagu yidhahdo imtixaan, lagu imtixaanayo, lagu jarribaayo, lagu yidhahdo maa bacda bi'sa haddii lagu yidhahdo ka bilow saad ugu dhawaaqi lahayd, waxaa la odhanayaa fiihi wajhaani, laba wajaa ku bannaan. Lismulfusuuqu in laam hoos dhigan keliya la akhriyo siinka lagu dhufto oo laga bilaabo, iyo in hamsada laga soo bilaabo. Labada weji maxay ku kala dhisan yihiin? Labada weji waxay ku kala dhisan yihiin midna waxa weeye asalkiibaa la ictibaarinaya oo laamku waa reebnaa, xarakada hadda saaranna waa xarako caarida oo soo darriday, waalaslu anlaa yuctadda bilcaarid. Qaacidadu maxay tahay? Asalku waa inaan caarid la xisaabsan oo la tirsan. Isagoo xarakaysan buu wuxuu ka dhigan yahay kaannahu inuu reeban yahay, reebnaantii uu reebnaa asaalatan ictibaari, xarakada uu hadda xarakaysan yahay waxbaa ka soo qaadin. Alismu lfusuuqu wejigaasi wuxuu ku dhisan yahay waa cadamu alictidaad bilcaarid. Wejiga kalena wuxuu ku dhisan yahay xarakada in hadda la tirsado la xisaabsado oo la yidhaahdo dantii keensatay hamsadan in la soo jiito oo ahayd xarafka reeban in lagu gaadhaa meesha waa ka baxday. Mar haddii cilladii keensatay meesha ka baxday, alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadama. Xukunku cilladuu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaanshaba. Cilladii sukuunku mar hadduu meesha ka baxay oo uu xarakaysmay, xaaje looma qabee, hamsa ha iska joogto. Lismu lfusuuqu. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila.